Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii aynu ku qaadaa dhigi jiray xogaha dalka ugu culus. Raggii meydkahaa ee toddobadahaa ee laga soo helay deegaanka Galgal shalay ciidamada SSB ka soo heleen oo maanta magaalada Qorlugud lagu aasay. Caligeri iyo Hayaag, heer Hagar, heer Hagar, Hayaaga naga daayo, waa heer Hagar dee ragga haddii sheegaya ee shalay halkaa laga soo helay. Dabeedna raggaasaa maanta waxaa lagu awday magaalada Qorlugud. Kadib ganacsadaha weyn ee Biindhe, markaynu xalay taleefonka kula hadalnay ee nidhi meydadkaa inaad asturtaan, warbaahintana u marinay, ayaa diintuna idin farasa, annana aanu idin farayna. Ciidamada SSB oo Ilaahay dee aan ka fogaani waxay ku guulaysteen meydka in majarafado hoosta laga geliyo, dabeedna la asturo. Ina Biixi horseed, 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 horseed ay kaga dhigtay iyo sabootintiisii ugu dambeeyey oo uu maanta dalka Somaliland layado ku sabootiyey. Rabbiga raxmaanka kuma soo celiyo. Waar 7 sano dambe, waar leeleel dambe, waar amni la-aan, waar bisaarad, waar qabyaalad, waar kala fadh, waar Ilaahay naguma soo kaa celiyo. Subeera walo hadlay oo isla oo ku celiyey inay jiidaha imaanayaan Habar Jeclena garab taagan yihiin. War hayskaa iyo garab taaginayay ordayna Bixi waddanka ka kaxeey ilaa haybahaan idinkaas sheegtee. Warkanaad waddanka u dhiibteen uu waddanka ka kaxeeya, sidaasaad halgankii kaga qayb qaadateene. Subeera walow annaga mar walba intaad muraayad sugay taagtaan laa naga daaya ilmaadeerayaalow, rag badan oo aanu saaxiiba hana nacsiinin oo geesiyaalo Cabdi Cabaaje lambarkow ka yahay, hana nacsiinin adaga. Waa geesiyaasha aanu ku dhaarano, waana raggii maalinta dhaweyd halganka qaybta weyn ee lixaad kale ka ahaa. Laakiin ma aha, waa ciidanka qaranka isagu ee Subeer Awalkii shacabka ahaa ayaa mar walba waxay isula soo kaaya taaganayaan, iyagoo intaa in leego xasiida dhilanaya ayay halkan soo istaagayaan, masoonayaan Habar Jeclaan dhinac taaganahay. Waar hayskaayo dhinac taagina ee orda oo waddanka ka kaxeeya, dabeedna sidaasaad halgamayaal ku tihi. Barnaamijkaasaynu caawa qaadaa dhigi doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaanu awoodda saaraynaa, Ilaahay baa awood lehe, inaynu nimankaa iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaan. Waa toddobada nin huwantaa ee shalay magaalada Qorlugud laga helaye iyo si maanta bal arrimaha aynu aada u qaadaa dhigno. Salaamullaahi calaykum. Markaa mar labaad daawade muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odaga subscribe ku dhufo. Somaliland maanta laba halisood bay leedahay. Muusoo soo noqda, Muusoo soo noqda. Halista koowaad waa Muusoo soo noqda. Halista koowaad ee maanta halista inagu wada ah haddaynu reer Somaliland nahay waa ninkaasoo soo noqda. Waar waa ninkaasoo soo noqda baan ku idhi. Halgamaa ku suntan 7dii sano waddanka xukumayey qabyaalad dhexda gudaha heer Somaliland sidaa u hadhowriyo, iskana caadaystay, bartay, aqoonna iskaga qaban waayey, rag kale taliyana uu waayey weeye ninkaas madaxweynuhu. Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaahayna jecel yahay, Ilaahay hanoo kala dooro inuu adiga Muuse naga kaa kaxeeyo maalinkaa maanta ah oo dabeedna meel kuu khayrle ku geeyo. Ilaahay taa hadduuna jecel yahay yeelo. Waayahay, aynu soo noqonno toddobadii nin ee huwantahaa ee aynu shalay sheegnay in deegaanka Galgal cuumanka u dhow laga soo qaaday, lagu arkay, laga soo qaaday maahe, laga helay, oo markaa rag yaryar oo ciidamada SSB ay hubkii iyo saanadii ka soo qaateen ay raggaasu ku gaadhnaayeen markay noolaayeen ku dagaalamayeen, ayaa isla maanta majarafada hoosta laga geliyey, la soo saaray, magaalada Qorlugud lagu aas. Waa Caligeri iyo heer Hagar ragga leeday, ragga leeday waa Caligeri iyo heer Hagar kala buurya dheer. Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkaba ha dhaafee. Ninka la yidhaahdo Bindi ee ganacsadaha ee niska yar ayaa dadaalkaa in raggaasu qayb lixaadle iyo odayaal kale oo deegaanka oo fara badan iyo ciidamada SSB saraakiishooda iyo dad badan ayaa waxay juhdi geliyeen oo ka qayb qaateen in raggaasu aas meydku uu helo. Ha meydku inuu aas helo ayay ka qayb qaateen. Ilaahayna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay baa meydka xuquuq waajib uu inagu leeyahay ina saaray oo inagu waajibiyey oo yidhi taa anaa siiyey, ta Ilaahay siiyey inaan Ilaahay ka xoogin oo ka qaadin. Ee meydku xuquuqdu leeyahay hala marsiiyo. Haa, waayahay, ka kaala.
Waa isla maanta ee kooxaha huwantaabaa waxay barteen inay goorta habeennimada ee habeenku ciidamada SSB saldhigyadooda iyo magaalada Qorlugud nawaaxigeeda ay u soo diraan daroon basaasto si ay saldhigyada ciidamada SSB iyo howlaha u kala eeg eegaan. Halkaasay caadaysteen. Waa barnaamijkii aynu shalay baahinay, kii hore labada waxaanu sheegnay xagga technologyga inay ciidamada SSB horumar badan ka sameeyeen. Makhraati furay meydadka markiiba la helay. Technologyga la sameeyey ayaa ilaa meeshu waa hawdi fududeeyey. Goor ay galabta 6dii tahay iyo barkii, goortana fideoga kuu duubayaana waa 7dii habeenimo iyo barkii meelaha, adigu waa saacad ka hor ama 40 daqiiqo ka hor ayaa kooxaha huwantaa sidii u caadadahayd waxay soo direen asta dhakatab qalab baa ku jira. Dhakatab nin maaha, nin maaha, waa qalab baa laygu yidhi aniga. Dhakatab baa ku dhegi halka uu ninka la yidhaahdo Binde degan yahay ee ciidamada SSB bartankooda ah ayaa alaabtaa lagu furfurayaa. Wixii xogee laga helana waxaan ku wadaagi doona dambeeya. Ragga yaryar ee Habar Jeclo ee qurbaha jooga ee qalabkan oo kale maskaxda iyo waktiga geliyey, aad baan idiin salaamayaa idinkana. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka ninkii ka damqadaa leh, ninkii laakiin dheecaankooda dhadhamiyaa ka faa'iidaystaa male. Markaan intaa kaga nimaadno, xusbigii Kulmiye baa maanta ololihiisu ugu dambeeyey gebagabeeyey. Waxaana rajaynaynaa inay ahaato markii inoogu dambeysayna bixiyo madaxweynehina hortaagan aynu aragno. Ilaahay sidii laga arki jiray Towraad iyo Injiil, sidii laga arki jiray Ilaahay, sidii laga arki jiray Muuse, Ilahay naguma soo aan yar duceeyey kaadi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil faatix. Ilaahay naguma soo kaa celiyo isaga caasaa wajalaahi. Ilaahay ka uu keenayo ee kale kuu doonaba ha ahaadee naguma beleeyo, laakiin Ilaahay adiga naguma soo kaa celiyo. Waryaadhahe, gudahaanu joognaa siinaya bay la tahay ma Muuse nacayb waxaa naga qaylaansiinayo hogaamiye la'aan aanu Muuse ka aragnay, qabyaalad, warsheeko, isku dir, xin, xasarad. Hogaamiyihii dhammaa iyo madaxdii dhammayd ee qaranka hogaaminaysay ay caadaysatay waanu ka kari weynay. War waa ceeba joojiya, war waa ceeba joojiya, war waa ceeba joojiya, war waa ceeba joojiya. Dabeel Ilahay naguma soo kin celiyo ayaanu carabka yaga kaga celcelinaynaa. Ilaahay sidii laga arki jirayna Ilaahay waa naga aqbalayaayo, nimankaa nagu soo celin maayo. Barnaamijkeena galabta inahaas ayaynu kusoo gunaanadeeda. Haddii abu ogolaado, asxaabtayda mar walba waxaanu ku baraarujinaynaa inay channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga dee kaynagu maagayaan maahay ka oo idin wase astaqfirullah, idinku maahay, waa kuwa huwantaaye kay nagu tilmaamayaan waan u baahannahay, laakiin kay nagu caayayaan dee uma baahni. Ha kay nagu caayayaan uma baahni. Aflagaado iyadoo caynka dhadhadhadha hooyadiin baa idinka fanax hoosta ku leh. Aad iyo aad baan idin salaaminaa. Salaam barakaatu.